Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, halkaad weli naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Universal TV. Waa mar kale iyo barnaamijkayga toddobaadlaha ee alaaba toddobaadkiiba habeenimo walba oo Sabti aad uga barteen xilligan oo kalena hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkii Barbaarta Show. Haddaba sidaad nooga barteen barnaamijka Barbaarta Show alaaba waxaanu diiradda ku saarnaa qodob la xiriira markaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen kuwa qurbaha jooga iyo kuwa hadday noqon lahaayeenba kuwa gudaha dalka jooga. Haddaba caawa barnaamijkayga Barbaarta Show waxaanu ku eegi doonaa door intee leeg ayay ka ciyaari karaan dhalinyarada Soomaaliyeed isbeddelka siyaasadeed ee saacadan la joogo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ma is leedahay dhalinyarada waxaa la soo gaaray xilligii ay ka qayb noqon lahaayeen isbedelada siyaasadeed? Ma is leedahay doorashooyinka ama isbeddelka la filaya inay dowladaha Soomaaliya bilooyin kadib ay isbedelaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin ka ciyaarto? Waxaasoo idil waxaad caawa uga bogan doontaan barnaamijkayga Barbaarta Show. Waxaa alaa barnaamijkii la daadiyey Maxamed Saciid Axmed Asxaaf, isagoo stuudioga igula sugan. Maxamed.
Aad aad waa mahadsantahay Cabdifataax Faysal Xuseen ayuu ahaa oo isagoo barnaamijka la daadihin doona. Sidoo kale waxa aan meesha ka maqnayn, sidoo Cabdifataax aan kugu sheegay, iyadoo ay jiraan waraaqo fara badan iyo weliba toddobaadkan fariimo kala gedisan oo na soo gaaray oo ku saabsan sida dadweynaha Soomaalida u rabaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan heerarka kala gedisan ee nabadda iyo xal u raadinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba muuqaalo aan jecelnahay barnaamijka sidoo kale inaan kusoo qaadano. Xagga sidoo kale toddobaadkan codsiyana soo gaaran ay sheegayaan in dhammaan dadweynuhu ay rabaan barnaamijkan inay qadadka taleefanada u helaan fursad, oo aan jecelnahay barnaamijka gebi ahaanba inaynu fursad u siino dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan inay qadka taleefonka oo aad shaashada ka arki kartid barnaamijka aad naga soo wacdiin. Xagga BlackBerry iyo Twitterka iyo Facebookana aad sidoo kale fariimihiina noogu soo dirtiin, iyadoo shaashada qaybta hoose aad barnaamijka ka arki kartid si markaa fariimihiina aan ugu soo qaadan barnaamijka. Intaasoo idil intaan unu gudbin, waxaa barnaamijkan fududeysay shirkadda Hilsos. Waxaa moodaa shirkadda Hilsos oo aan jecelnahay muuqaalkeeda ee barnaamijka fududeysay intaan usoo laabanaya inaan sidoo kale aan jecelnahay barnaamijka in aan gudagalno, iyadoo weliba toddobaadkan waraaqihiina soo gaaray ugu fara badnaa ay tilmaamayeen in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa markaa ugu muhiimsan ee la jecel yahay inay ka qayb qaataan xal u raadinta dalka Soomaaliya. Bal markaana aan u laabto shirkadda Hilsos oo barnaamijka fududeysay.
Shirkadda Hilsos Limited oo aad hore ugu barateen adeega caymisgelinta baabuurta iyo tikidhada diyaaradaha guud ahaan caalamka ayaa waxay idinku bishaaraynaysaa in howlaheeda adeeg kusoo kordhisay Cargo Worldwide Shipments and Express Courier Services. Waxaan dhammaan macaamiisheena diyaar ula nahay soo dhoweyn heer sare ah iyo qiimo jaban. Waxaan xafiisyo ku leenahay London, Dubai, Mombasa, Djibouti iyo Jidda.
Waxaa intaasi ku dheer sharikadda Hilsos inay ku hayso haamanka amaba balastiga ka samaysan amaba caaga ah oo waxtarkooda aad u ballaaran yahay. Cuntooyinka iyo alaabooyinka iyo dharka ayaa lagu shubi karayaa, kadibna waxaa loo dhoofinayaa Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo meel walbo dekada ay ku taalo, iyadoo alaabta si nabadgelya kugu geynaysa. Halkii kiilana waa ilaa iyo 1 geni oo keliya, iyadoo haamankaasi marka la adeegsado kadibna lagu shuban karayo biyaha iyo waxyaabaha kale ee lamida.
Hilsos.
Waayahay, kuwaas waa shirkadda Hilsos oo barnaamijka fududeeyey. Sidoo kalena aan jecelnahay caawa barnaamijka sidaan hore aan kugu tilmaamnay qadadka taleefanada oo aan jecelnahay gebi ahaanba inay caawa fursad u yeeshaan inay kaga qayb qaataan barnaamijka fikradooda ku wajahan, oo aan jecelnahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska, xal u helinta iyo weliba xeerarka kala gedisan ee nabadda Soomaaliya, iyadoo weliba sanadkan 2012 la jecel yahay dowlad Soomaaliyeed oo xal u noqota dhidibadana loogu aaso sanadkan haddii ay beedmo horumarinta iyo dalka iyo dadka. Balse intaasoo idil waxaan jecelahay intaanan u gudbin oo qadadka taleefanada aanan bilaabin, Cabdifataax Faysal Xuseen iyo weliba qoraalada iyo fikradaha kala gedisan ee la xusi karo eena soo gaara toddobaadkan ee iyagu markaa tilmaamaya horumarka iyo weliba nabadda ee Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed. Qoraalku wuu fara badan yahay, intaan barnaamijka guda jirno waanu kusoo qaadan doonaa. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeya waa Cabdalla Aadan oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxa uu yidhi waxa keliya ila taha dhalinyaradu hadday samaystaan xisbiyo siyaasadeed ama ururo gooni ah waa ay ka mid noqon karaan dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed, balse haddii ay sida ay ku jiraan, uu yidhi, kala tafaraaruqa dhexdooda ku jira aysanan inaysan ka qayb qaadan karin dowladda, maxaa yeelay kaalin buuxdaba kuma lahan buu yidhi saacaddan la jooga dowladaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ku xigahay waa Cabdiqaadir Faarax oo ku sugan buu yidhi Kakuma. Waxaana filayaa buu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. Bulsho walba haddaysan dhalinyaradu xilligaa isbedelada socda aysan ka qayb qaadan, waa bulshada kaalin weyn ayaa ka maqan. Waraaquhu way badan yihiin, intaan barnaamijka guda jirnan waa kusoo qaadan doonaa Maxamed.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan waraaqaha toddobaadkana soo gaaray inay kamid ahaayeen inay sheegayaan in waqtigii dadka waaweyn ee Soomaaliya hogaami lahayn xagga siyaasadda iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada ay tahay markaa kuwo lagu tusaale qaadan karo wixii na soo maray. Waa sida hadalka u dhigtay Ubax, iyadoo waraaqaha qaarkood ee naga soo gaara aan kasoo qaadan ay kamid tahay, islamarkaana degan wadanka Holland, ayna sheegtay maanta inay tahay sanadka 2002 waqtigii dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan lahaayeen hididiilada iyo weliba dib u dhiska Soomaaliya, kaalimo cadcad iyo weliba kaalimaha xagga nabadeynta iyo weliba waxa ay ku tilmaamtay iskaa wax u qabso oo ah si mutadawacnimo inay ugu shaqeeyaan dalkii dadka. Haddaba sidaan hore aan kugu tilmaamnay, barnaamijkan waa barnaamij gebi ahaanba sidii aad naga codsateen toddobaadyadan oo aad nagula soo xiriirteen xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga iyo weliba waraaqyo aad noogu soo dirteen, aad jeceshihiin inaad fursad u heshiin dhammaantiin inaad qadka telefoonka fikradiina aad ku qaadatiin, maadaama aalaa qadadka teleefanada ay ku go'aan ama ay ku yaraadaan dadka. Ayaa waxaan jecelnahay caawa gebi ahaanba barnaamijka inaanu qadadka teleefanada u furno dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan oona kaga hadleyno. Aan jecelnahay inaan xasuusino qadadka oo badan aawadood. Fadlan marka aad soo wacdid barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka fogaatid TV-ga ama aaladda ama internetka aad naga daawanayso si barnaamijka aan ugu maqalno codkaaga fasiixa. Sidaana barnaamijkaan jecelnahay inaan kusii wadno. Bal markaana qadadka teleefanada. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, mana maqashaa?
Haa.
Adiga oo codkaagu aada noogu gaaban yahay, fadlan codkaaga kor u qaad.
Okay walaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa filayaa horudhaca barnaamijka inaad la socotay. Magacaagase fadlan?
Okay walaal, magacayga Xamdaan la idhaahdaa.
Waaya Xamda, kusoo dhawo barnaamijka haddaad la socotay qaybta horudhaca.
Waayo walaal, aniga waxaan oran lahaa haddaan waxaan oran lahaa in dadkeena Soomaalida, especially dhalinyarta, inaa la dhagaysto, waayo dhalinyartu maanta waktiga la joogo waxa weeyaan inay codkeyga bixiso, because dhalinyarteena, maasha Allah, inteena badan they are highly educated imika ahaan. Markaas waxaan u malaynayaa inuu inta de waxay ku biirsan lahayeen, and hopefully, insha Allah, for the next few years de ay wax lasii kordhin lahaa. Aniga intaas baan ku biirsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Xamda. Iyadoo qadadka ay aada u fara badan yihiin, waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan, sida wanaagsan noogu soo koobtay. Bal markaana aanu laabto qadka xiga isagoo markaa fursadda u yeeshay, iyadoo qeybaha dhexana sidoo kale barnaamijka uu ula daadihin doono qadadka taleefanada Cabdifataax oo isagu badan stuudiyaha ila jooga, balse qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaa moodaa sidoo kale inaan qadadka taleefanada markii fadlan u suurta gasho inay barnaamijka ka faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacayga Maxamed baa la yidhahaa, Manchester baan kaa soo wacaya.
Halo, walaal, magacaaga? Fadlan haddaad noogu soo celin kartid magacaaga, maxaa tiri?
Maxamed Cabdi baa la yidhahaa walaal, Manchester baan kaa soo wacaya.
Maxamed, waa filaya horudhaca barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kusoo dhawow fikirkaaga ku wajahan, Maxamed.
Walaal, waxa weeyaan fikirkayga haddaan ka dhiibto dhalinyarada maantayto dadka Soomaaliya waan la soconnaa xaaladda uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaan dhihi karaa aniga dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo aad iyo aad aan ma taqaannaa uga walwalsanahay intii ka burburkii kadib dhalatay inaynan education badan helin, laakiin inta aqoonta leh oo waxbarato, fursadda u heshay inay waxbaratay, waa inay ka leexdaan raadkii awaawayaashood iyo aabbayaashood. Taasaan kula dardaarmaya. Anigu nin odayaan ahay, waan jeclahay inaan dhalinyarada positive badan aan ka aragno. Haddaan la helin dhalinyaro ma taqaannaa fikirkii aan ku baaba'nay ka leexata oo fikir saliima, fikir wanaagsan oo ma taqaannaa horumar dalkooda iyo dadkooda u horseedi kara haddaan la helin, fursadeena waxa weeyaan waa madowda, waa madowda Soomaaliya futurekeedu waa madowda.
Waaya Maxamed, laakiin waraaqahana soo gaaray waxaa ka mid ah Cabdi oo isagu magaalada ta London jooga. Wuxuu leeyahay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed haysata haddii lagu aamini lahaa dalka waxay noqotay, sida hadalku u dhiga Cabdi, wuxuu yidhi in ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha wax kusoo baratay oo aqoon leh, laakiin nasiib darro markii jaamacadihii ay ka baxeen ayay waxay dib ugu laabteen qabaa'iladii ay kasoo jeedeen, taasina ay noqotay meeshii laga rabay inay qaranka dib u dhisaan, inay qabiilkoodii dib u dhisaan, amase ay ka qayb qaataan shirarka qabaa'iladooda, amase waxyaabaha uu ku tilmaamay kala goynta iyo fikrado oo aan marka uu ku tilmaamay Cabdi inay yihiin waxaan loo baahnayn waqtigan. Halo Maxamed, waana maqashaa?
Ha, waa run.
Waa runta, waa runta, laakiin horta Soomaalida waxay tidhahdaa maamaha ay leedahay jirta. Ha walaale, waan ku maqlaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ratiga weyn ratiga yar saanqaadkiisuu leeyahay.
Si wanaagsan.
Waa runo, waxa weeyaan dhalinyaradu de waxaa dhalay raggii hogaaminayay Soomaaliya oo burburka u geystay.
Waa gartay.
Laakiin maskaxdoodu way flexibility inay yeeshaan baa la rabaa, inay waxa dantooda ka fakeraan baa la rabaa.
Waa yahay.
Dadka Soomaaliya waa walaalo. Dadka Soomaaliya min daraf ilaa dacal waa dad walaala oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku afa oo marka waa inay fahmaan danta dadka Soomaaliya waxay ku jirto.
Oo wada muslimiin ah.
Danta Soomaaliya kuma jirto in xabad haweenka iyo carruurta iyo dadka maatada lagu laayo.
Waa fahma Maxamed, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin. Maxamed Cabdi, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay, iyadoo ay mar labaad naga xasuusin tahay dhammaan daawadayaasha meel walba ay naga soo wacayaan inay fadlan codkooda kor u qaadaan, islamarkaana ka fogaadaan aaladda ama TV-ga ay naga daawanayaan, si markaa codkooda fasiixa u maqalno. Waxaan sidoo kale barnaamijkan kuga haynaa muuqaalo kala gedisan aan jecelnahay inaan kusoo qaadano dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta oo iyagu markaa u muudid inay gebi ahaanba ay markaa diiradda saarayaan inay dalkooda u laabtaan waxna u qabtaan. Balse intaasoo idil intaan unu gudbin, qadka xiga oo isagu markaa fursadda u yeeshay ayaan jecelahay inaan soo qabto. Halo walaalo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, waxaan jeclahay sida codkaaga oo naga googo'aya haddaad waana maqashaa?
Halo, calaykum salaam.
Magacaaga fadlan. Halo, fadlan magacaaga. Waxaan jecelnahay dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay sidoo kale naga xasuusin tahay in aysan dhegaysan codkooda, iyadoo ay tahay in ay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba aaladda ay markaa naga daawanayaan. Bal markaana qadadka oo fara badan iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo fadlan meesha naga soo wacaysid.
Halo,
Halo, si fiicanaa kuu maqalnaa. Fadlan magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Sheekh la yidhaahdo walaal.
Waxaan jeclahay dhammaan daawadayaasha inaan usoo laabto, iyadoo aan jeclahay xagga farsamadana sidoo kale in magacyadooda naloo soo gudbiyo si markaa qadadka aan uga sii gudubno. Bal markaana Cabdifataax Faysal Xuseen iyo weliba qoraaladii iyo fikradii kala gedisnaa ee toddobaadkan aad noogu soo dirteen barnaamijka.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeyahay waa Cabdulaahi Guddoomiye Ciise buu yidhi. Saacadda la joogo wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed markay maqlaan siyaasad inta badan way ka fogaadaan ama qof siyaasi, maxaa yeelay kelmadda siyaasadda ayaaba si khaldan loo adeegsaday. Balse haddii dhalinyarada Soomaaliyeed lala tashto inay isbedel iman karo wuu yidhi. Taasina waxay dhalinaysaa dhalinyarada waxbaratay inay dalkooda dib ugu laabtaan siday ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda u anfici lahaayeen. Waxaa ku xigaya waa Najmo Ciise, waxayna tiri oo ku sugan dalka Sweden, dhalinyarada Soomaaliyeed isbedel way ka keeni karaan haddii fursadooda la siiyo, haddii aysan iyaguna ka mid noqdaan isbedel doonka. Isla markaa waxaa ku xigta Sima Qaali, waxay tiri waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxay tiri maana arag nabad, dhibaatana waan arkay, dagaal iyo xabadna waa kusoo koray. Waxay tiri waan ka daalay fikradda odayaasha xilligoodii, waa xilligii dhalinyarada fursad la siin lahaa iyo haweenka bay weliba sii raacsiisay si ay isbedel iyagu ka duwan xagga isbedeladii hore ay keeni karaan. Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdifataax. Taasina waxa weeyaan fikradaha kala gedisanaa jecelnahay caawa barnaamijka inaan kusoo qaadano, iyadoo weliba sida aan xasuusan karno 8 Maars maalinta haweenka Soomaaliyeed aan aragnay waraaqo fara badan oo soo gaaro oo tilmaamaya in haweenka Soomaaliyeed ay u yihiin markaa tusaale iyo weliba tusmo la qaadan karo oo nabadeed iyo weliba xagga xalhulinta Soomaaliya. Waxaan muddaa qadadka taleefanada iyo markaan Cumar oo qad ku jira. Cumar, waana maqashaa? Halo Cumar, waana maqashaa? Cumar waxaa u moodaa inuusan maqlin. Waxaan jeclahay sidoo kale qadadka taleefanada dhammaan dadweynaha si marka aan kulli fursad u wada siino ama dhammaan dadka ay u suurta gasho barnaamijka inaan fursad siino haddii ay beedmo inaad ka fogaatid mar labaad TV-ga aad naga daawanaysid iyo weliba aaladda internetka. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waxaan jecelnahay xaggan inaan kaga sii gudubno qadadka taleefanada, iyadoo u moodid dhammaan daawadayaasha inay u suurtagal la'dahay, qaarkoodna ay yihiin kuwa markaa jecel codkooda inay dhegaystaan oo ay u suurtagal la'dahay inay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba internetka ay barnaamij kaga socdaan ay kala socdaan. Waa usoo laabanaynaa, balse marmarkaana waxaa kaloo naga xasuusina waraaqihiina soo gaara toddobaadkan xagga nabadda marka la tilmaamay in weliba ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka tegayo dalkii hooyo Soomaaliya u socda. Waraaqaha naga soo gaaran ay kamid yihiin dhaqaatiir Soomaaliyeed inay yihiin qaarkood, qaarkoodna ay yihiin kuwa markaa jecel xagga beeraha iyo weliba tacliinta.
Inay kaga qayb qaataan xal u helidda Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena soo gaaray dhalinyaro fara badan oo waraaqa nooga soo diray magaalada London iyo weliba wadanka Maraykanka oo sheegay inay yihiin wadamada Soomaalida ugu badan taha qurbaha, iyagoo markaa u soo jeestay sida hadalka u dhigeen. Waana Hodan ayaa noo soo dirtay waraaqdan ay kaga firfircoon yihiin dhalinyarada kale Soomaalida. Maxamed oo isagu markaa waraaqdan nooga soo diray wadanka China ayaa isaguna sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaaradda Asia inay markaa iyaguna yihiin kuwo markaa heerarka waxbarasho, weliba teknolojiyadda ayuu yiri, meelo fara badan ay wax ka farabarteen buu yiri ama ay ka barteen, waa sida hadalka u dhigay. Aan jecelnahana sidoo kale inay dhammaantood buu yiri ee dalkii hooye Soomaaliya ay ula laabtaan waxna ay ugu qabtaan. Balse muuqaalada intaanan u gudbin iyo weliba waraaqahaad soo dirteen iyo fikradaha, waxaan jecelahay sidoo kale qadadka taleefanada oo aad naga codsateen inaan usoo laabto. Waxaa qadka ku jira Xanad Hiraabe oo isaga naga soo wacay magaalada London. Hanad, waana maqashaa? Halo, asalaamu calaykum Hanad. Halo Hanad, waana maqashaa aan filayaa. Halo, asalaamu calaykum Hanad.
Halo. Halo, calaykum salaam.
Waan filayaa inaad na maqashid.
Aniga idama maqlo, haddaa idinkii maqlaysaan ma aqaan.
Waaya, waan ku maqalnaa codkaaga.
Kuma maqlo, idima maqlo, qadka idinma maqlo, haddaa ay maqlaysaan ma aqaan.
Maxamed, waxaan jeclaan lahayn inaad qadka noogu jirtid, bal markaana waxa u laabanaya Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu markaa fikradii kala gedisnaa ee barnaamijka noo haya. Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Waa Cabdilaahi, waxa uuna yiri dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta. Waxaad moodaa kelmadda lafdhabarta ama in dib loogu soo celcelinayo, balse aysan weli jirin 20-kaa sano isbedelkaas lafdhabarta. Hadday dhalinyaradu tahay, maxaa loo laayahay dhalinyaro iyagu istaagta, ama maxaa loo laayahay in dhalinyarada lala tashto? Iyaduna waa su-aal kamid a barnaamijkan caawa qeybaha dambe kusoo qaadan doono. Wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, haddii doorkooda ama kaalintooda ay ciyaaraanna way kasoo bixi karaan. Isla markaa waa Xasan Mahdi, waxa uu yidhi maahan inay ka qayb qaataan oo keliya, waa ku waajib waana ku qasab, maxaa yeelay dhalinyarada dadku wadanka sugayahay waa iyaga berri. Haddii aysan maskaxdooda ama aqoontooda ama tacliintooda cusubna aysan kusoo gudbinin society-ga ama bulshada Soomaaliyeed, waxaad moodaa buu yidhi waxa isbedel dhalinyaro inuusan iman karin. Isla markaa waa Qaali Sharaf, waxay tiri waa idin salaamay Barbaarta Show, waxaan leenahay waana kaa qaadnay. Waa muhiim inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaadato isbedelka siyaasadeed ee gudaha ka jira dalka Soomaaliya, maxaa yeelay dhalinyaradu waa mustaqbalka beri bay tiri. Haddaba waxay tahay hadday dhalinyaradu mustaqbalka beri tahay, saacaddan la joogaahi dhalinyarada ma lala tashtaa, iyaguse kaalintooda ma ka soo baxaan? Maxamed.
Aad oo mahadsan tahay. Su-aalahaas waa su-aalaha ugu muhiimsan. Dhalinyarada ma lala tashtaa? Haddiise aan lala tashan, iyagu ma yihiin kuwa markaa mudan in lala tashto oo kaalimahooda kasoo baxa? Waa su-aalahan jecelna barnaamijka qaybihiisa dhexe inaan kusoo qaadano, balse intaasoo idil intaan unu qaadan ama aanan u gudagelin, waa Ibrahim Dhaqane oo qadka taleefonka ku jira. Ibrahim, waana maqashaa?
Walaalkay.
Asalaamu calaykum walaal Ibrahim.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Bristol.
Ibrahim, codkaaga aad iiga fog, waxaan jeclaan lahaa haddii aad si fiican noo maqashid. Ibrahim, waana maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican. Adigu may maqashaa?
Waaya Ibrahim, haddii barnaamijka qaybihiisii horese la socotay, fadlan waxaan jeclahaa inaad fikirkaaga ku wajahan barnaamijka soo gudbiso.
Si fiican baan ula socday. May maqashaan horta marka hore?
Si wanaagsanaa kuu maqalnaa Ibrahim.
Maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa horta barnaamijka Universal ba aad baad umahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarka ummad kasta oo waddan kasta, inay yihiin dhalinyaradu xoogga iyo aqoonta iyo kartida waddankaas uu ku dhisan yahay inay u yihiin lafdhabar.
Waa fahmay.
Hase ahaatee Soomaaliya markaan u fiirino, dhalinyaradeenna waxay noqdeen labay u kala qaybsan yihiin.
Waa garan, labadaas oo ah?
Qaybta ugu horeyso waa dhibanayaal ama waa waxaa la yidhahdo waa victims.
Waa fahmay.
Oo dagaalkii sokeeye aada u saameeyey, oo victims waxay ku yihiin waxay u kala jabeen qabiil iyo inay ka qayb qaataan burburkii dalka.
Dhibaatooyinka soo gaaray. Waa gartay.
Waxay u kala jabeen, waxay kaloo yihiin kuwii ayaga ku dhimanayay oo dhibku soo gaarayay oo ama dhib geysanayay, labadaasi u kala baxeen. Laakiin waxaa inta ka badbaaday xilligaas burburka ka badbaaday ee fursad aqooneed helay, waxaa saaran waajib weyn ayaa ka saaran ummadooda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalkooga waajibaad ka saaran. Laakiin waxay u baahan yihiin in sector ay ogaadaan inay yihiin sector kamida sectorada ama qeybaha bulshada qayb kamid ah inay yihiin, inay taladooda iyo codkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ay wax ugu qabtaan ummadda Soomaaliyeed, sida ururada hadda ka jira dibadda, gaar ahaan qurba joogta. Waxaa laga filayaa dhalinyarada aqoonta leh ee jaamacadaha iyo iskuulaadka ka soo baxay from secondary level, dugsi sare ka soo baxeeno, jaamacadda ka soo baxeeno, mahadda ka soo baxeeno, takhasus masteral degree iyo PhD ha haystaano, Sectorkaas youthka waxay yihiin waxa keliya oo maanta samata bixi kara, kaalin weyna ka qaadan karo, rag iyo dumarba iyadoon kala saarin.
Laakiin Ibrahim, laakiin
Waa inay gartaan inay yihiin sector important, inay gartaan.
Ibrahim, haddaad maqashid, waxaad u kala saartay dhalinyarada Soomaalida inay yihiin laba qaybood, oo qaybta koowaad ay yihiin dad markaa dhibanayaal oo iyagu dhibka ku dhaco, iyo qaybta labaad oo ah kuwa dhibka wax ka geysanaya.
Absolutely, waa la adeegsadaa dhibanayaal. Waxa weeyaan manipulation baa lagu sameeyaa oo qabiil baa loo adeegsadaa, qorayaa loo dhiibaa, dad ba iyaguna gumaadaan oo dhib u geystaan, ayagana way ku dhintaan.
Laakiin marka laga soo tago kuwa dhibaataysan oo markaa dhibaatada haysato, Ilaahay ha u wada gargaaro dhammaan dadkii dalkaba. Dadka wax bartay, dhalinyarada Soomaalida qurbaha joogta marka loo yimaado, waxaa badanaa ay sheegaan ama waraaqahoodana soo gaara ay sheegaan inaan la siinin fursadii ay uga qayb qaadan lahaayeen xagga hadday noqon lahayd go'aan gaarista, oo weliba ay sheegaan inay tahay mustaqbalkoodii oo ay go'aankii mustaqbalkoodii inay u gaaraan dad markaa mustaqbalkoodii, waa sida hadalka ay u dhigeen, soo qaatay. Waxay kaloo sheegaan inaan fursadaas aan la siin ka sokow aan dadka loo fiirinin qofku muxuu yaqaanaa.
Waa dhibaatada ay la qabaan, ama aqoon-yahaniin ha noqdeen ama xirfadlayaal ha noqdeen, waa sectorkaas dhibkay la qabaan. Dumarka Soomaaliyeed waad aragteen in la yiri 30% road mapkii iyo London conferencegii, shirkii lagu qabtay London ee Soomaalida, in la yiri dhalinyar dumarka waa in la siiyaa 30%, waa in la siiyaa oo ay baarlamaanka ku yeeshaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaalida, hooyaduba weydiin bay doonaysaa, waa inay weydiistaan xaqooda, inay codku ayagu midoobaan. Qabiilka way ka sarreeyaan, because hal magac ay leeyihiin oo ka sarreeya qabiilka oo ah dhalinyaro. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan fursadaas, gartaan, ay ka soo baxaan oon la dhihin gobol hebel aan ka imid ama reer hebel ba waayo ninkan, ay isugu soo dhawaadaan oo ay samaystaan urur ayaga u gaara ama cod u gaara.
Waa gartay,
Voice bay leeyihiin. Marka laga hadlayo dhinaca horumarintana waxay ku leeyihiin horor role weyn ayay ku leeyihiin ama qayb weyn ay ku leeyihiin.
waan gartay Ibrahim.
Marka laga hadlayo nabadeynta qayb weyn bay ku leeyihiin. Marka humanitarianka laga hadlayo waxay ku leeyihiin. Maaragtay, waa inay noqdaan sectorka la dhisayo oo waddan ka dhismo, human resourceska ama capital kasta uu leeyahay waddanku waa dhalinyaradooda, waa aqoontooda, waa kartidooda. Productive yearskoodana waa inay ka faa'iidaystaan oo ay iyagu isku duumaan. Haddii unityga dhalinyaradu uu hagaago, waxaan aaminsanahay wax badanna waanu ka hadalnay daraasadaha laga sameeyey oo diasporada laga sameeyey oo aan ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay, qayb weyn ayay ku lahaayeen, oo waxaan la yeelanay workshopyo gaar ah oo focus group discussion, youthka roolka ay ku leeyihiin kuwa jooga, gaar ahaan kuwa qurbaha. Waxaan aaminsanahay inay kaalintaas ay ka soo baxaan, kaalinta ay ku leeyihiin bulshada ama.
Waayahay Ibrahim Dhaqane, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo weliba fikradahaada wanaagsan ay ku wajahan barnaamijka ee aad markaa kusoo kordhisay. Aan dareemi karo islamarkaana aan fahamsannahay in fara badan oo daawanaysa barnaamijka inay kugu raaci karaan. Balse markii intaas laga soo tago, waxaa kaloo qadadka taleefanada jecelnahay intaanan usoo laaban waraaqaha marka dib loogu laabto. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka hooyo gudihiisa jooga, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa iskaa wax u qabso ugu shaqeeyaan tan iyo inta ay yidhahdeen dalka hooyo uu ka heli doono dowlad markaa soo celisa dhammaan gebi ahaan, waa sida hadalka u dhigteen, nabadda guud ahaan deegaanada Soomaalida. Bal mar intaasoo idil intaanan u laaban, aan u laabto waraaqo kale oo fara badan oo iyaguna markaa xagga Twitterka iyo weliba muuqaalo kala gedisan oo Soomaalida qaarkood ay noo soo direen, balse aanan awoodin inaan kusoo qaadano, aan isku soo darnay, laakiin Cabdifataax Faysal Xuseen oo noo soo kooba.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeyahay waa Maxamed Yuusuf Cusub. Waxa uu yidhi waxaad moodaa bulshaweyn Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir ba inay wada siyaasi yihiin buu yidhi, isagoona markaa kala saareen dhalinyarada iyo dadka waaweynba. Waxa uu yidhi dhalinyaraduna waa wada siyaasiyiin, maxaa yeelay waxay society-ga ama bulshada ku dhex nool yihiin bu wuxuu yidhi ayaa wada siyaasiyiina. Taasina waxay kamid dhigtuu yidhi inay dhalinyaradu ratiga dambe ratiga hore saaqaadkiisu leeyahay buu yidhi. Isla markaa iyaduna waa Muna Siciid, waxay tiri oo ku sugan UAE, waa isku taga Imaaraadka Carabta. Waxay tiri dhalinyarada qurba joogta ah, weliba gaar ahaan reer UK, ayaa ugu firfircoon bay tiri, maxaa yeelay laga yaaba bay tiri inay xagga soomaalinimada iyo tviyada iyo caalamka ay la socdaan inay uga duwan yihiin, balse dhalinyarada waxaad moogtaa meel walba ay caalamka joogaan haatan inay u kaceen ama isbedelo badan ay muujinayaan. Waxaa ku xiga isaguna waa Kastam Xasan Geelle. Wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa kaalin muhiim inay ka ciyaaraan, hadday noqon lahayd qurba joogta ama hadday noqon lahayd kuwa gudaha dalkooda jooga. Haddaba qurba joogta maadaama ay fursad haystaan ay wax ku bartaan ama ay noloshooda wax u taraan, balse kuwa gudaha wadanka joogahi ay ka duwan yihiin maadaama xaaladaha lagu jira ay ka adag yihiin kuwa qurbaha. Marka ma lays oran karaa qurba joogtahi waxa saaran waajib Ka laba jibaaran ka saaran qofka Soomaaliga ama dhalinyarada Soomaaliga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed, waa mar kale dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu markaa noo soo koobayay qaar ka tirsan fariimaha iyo weliba su-aalaha ay markaa soo gudbiyeen dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku xiran, oo iyagu markaa toddobaadkan xagga BB-ga iyo weliba BlackBerry amase Facebook iyo Twitterka markaa fikradooda noogu soo gudbiyey. Qadagis taleefanada ayaan u laabanaya iyo Cabdifataax Faysal Xuseen oo noo soo qabta Maxamed oo isagu qad ku jira.
Maxamed, waxaan filaya barnaamijka waa la socotaa.
Ha walaal, waa la socdaa.
Haddaba muxuu yahay fikirkaaga, maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Walaal, waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa, waxaan rabaa inaan la taliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan la taliyaan rabaa walaale. Taladaydu waxa weeyaan, waxaan leenahay wad ma yaqaaniin intoodii raggaan la hadlayno. Waxa weeyaan waa inta aan ka qayb qaadan, intaan ka qayb qaadan burburkii Soomaaliya. Waxa weeyaan oo waxbaratay oo aqoonta leh, meel kasta ha joogeen. Waddankeenu waa wadan dahaba, adduunkana wax loo dhigo aan la arag. Waa in horta macrifada waddankeena ay fahmaan, waxa aan haysano waa inay fahmaan. Dadkeenu waa dad muslimiina oo walaalaa oo isku aabi iyo walaalo iyo ilmaadeer iyo ilmaatiya. Macrifada markay fahmaan waddankeena iyo dadkeenu waxay isu yihiin, waa inay ka leexdaan hadda dadka ku abtirsa dhahaya waxaan nahay siyaasiyiin. Dadkaas waa inay ka leexdaan waddada ay mareen, waa inayna marin. Waxaan inii sheegayaa dhalinyaroy, arrimaha aan la yaabo waxaa ka mid a dawladdii ugu dambeysay oo anigu aan ku caqlisaday waxay ahayd dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa mataqaanaa character iyo nooc uu u labisto iyo nooc uu u socdo iyo nooc qaab uu wax u qaato, ul iyo system baa jiray. Nin kasta oo ku mataqaanaa ka dambeeyey ama warlords ha ahaado ama madax ha sheegto, systemkiisiibuu raadkiisiibuu hayaa. Waxaan rabnaa inaan maskaxdeena ka shaqeyno, aan cid kale, Ilaahay mooye cid kale aanan ka baqin, oo dadkeena aan badbaadino iyo dalkeena, sharafteenna iyo cisigeenna. Waxaa soo celin kara haddii Ilaahay ay sidii wadadii la rabay ay ku tiirsadaan, Ilaahayna ay talada saartaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxamed,
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u fakeraan inay madaxnimo raadsadaan maahan wadan sida hadda dad madaxda laysugu dilayo. Waa inay, walaal, waa inay voluntary ku shaqeeyaan, voluntary. Hadda waraaq aad akriyeysay, niman baa dhalinyarada soo qoray, waxay yidhaaheen wadanka iyada voluntary baan ugu shaqeynaa. Waa inay voluntary ku shaqeeyaan si cisigii iyo sharaftii Soomaaliya ay kusoo noqon lahayd.
Maxamed, waxaan ku Maxamed, haddaan kaa galo.
Fakeraan. Necessary maahan ninka Soomaaliga dhalinyarada dawladda la sheegayo iyo dawladahan lagu ordayo, madaxnimada lagu ordayo, inuu ka qayb galo. Waxa dadka inuu wax u qabto, u khidmeeyo, oo intay isku duursadaan nin walba voluntary uu ku shaqeeyo, ninkii awoodi kara, ninkaan awoodi karina ninka kale. Walaalnimo waa inay muujiyaan oo isjeclaadaan.
Maxamed, haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri dhalinyaradu waa inay wadankooda bartaan. Dhalinyaradu siday ku baran kartaa haddaan la barin ama haddaanan looga tegin wax ay raacaan, ay raad raac hadduusan jirin?
Waxa weeya walaale, waa runta test. Halo?
Haa, waa ku maqlaa.
Ha walaale, waxa weeyaan waxyaabaha u yaala, taskiyaasha u yaala iyo mataqaanaa waxyaabaha tirada badana u yaalay kamid tahay say ku baran lahaadeen macrifa. Qofku wax ku saxdaa taariikhdu waa wax lagu saxaa. Taariikhda Soomaaliya waa inay wax ka ogaadaan, wadanka ay Soomaaliya wuxuu yahay waa inay wax ka ogaadaan, nimankii wadanka Soomaaliya mada mara marin habaabiyey waa inay wax ka ogaadaan. Markaasay wax sixi karaan, waxay ka leexan karaan wixii lagu baaba'ay bay ka leexan karaan. Markaasay waxay raaci karaan waddo saxa oo Ilaahayna raalli ka yahay, dalkooda iyo wadankoodana sharaftiisa ay kusoo celinayaan. May fahamtay?
Waa mahadsan tahay Maxamed, sida wanaagsaneed barnaamijka uga qayb qaadatay. Haddaan soo qabto qof ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaa?
Ayaan abo.
Ayaan, xaggee nagala soo hadlaysaa?
London.
Waxaan filaya barnaamijka waa la socotaa, fikirkaa kusoo kordhinaysa muxuu yahay?
Aad iyo aad brother, ani waxaa aaminsanahay dhalinyarta yacni in ay ayaga isa saaraan hawsha Soomaaliya. Cidna yacni qofka markuu wadankiisa wax u qabsanayo horta mas-uuliyad la saara maaha. Qof kasta oo yacni Soomaali ah xaquu ku leeyahay wadankiisa. Soomaaliya dawladda xun dawlad la-aanay noo dhantaa. Dawlad xun markay noo dhalato waa inaan taageerno si dawlad fiican aan ku gaarno. Laakiin adduunyada caalamka ma jiro yacni qof wax kastoo fiican helayo. Marka dhalinyarta Soomaaliya way u baahan tahay because hadda waxaa jiro qof kastoo iskaa u shaqeyso. Haddii Soomaaliya aan ku wada noqono oo hadda yacni iskaa u shaqeyso everybody isagoonan cidna waxba u dirsanin, Dhalinyarta markaas waa la siin karaa yacni xaqa ay ku leedahay dowladda.
Sax.
Laakiin qofka hadduu dhaho waa hadlaa, xaqna hala isiiyo, macquul maaha. Marka waxaa aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliya way u baahan tahay hadday isa saarayaan ayaga oo qof kasta oo Soomaali sheegto uu isa saaro xaqa uu wadankiisa ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay waa inay iyagu gartaan waajibkooda, in loo sheegaba maahan.
Of course, qofku waa inuu asaga horta fahmo waajibka saaran, yani asaga uu isa saaro xilka.
Sax.
Markii iskaa wax u shaqeyso ama gurigaaga hadda markaa rabto inaad hagaajisato, uma maleynayo in deriskaaga aa fasax ka qaadanaysid. Marka dowladda in la taageero oo lagu taageero in Ilaahay noo dhaliyo dowlad fiican oo dhalinyarta ay gacmaha isqabsadaan, dhulka la xaaqo, qofkii yacni wax haysto wadankiisa geliyo, kii guri ka duduma loo dhiso, kan masaakiinta aan ogaano.
Iyo inay ummaddu iswada taakuleyso.
Haa, dadka inay istaakuleeyaan horta marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa yeelay qofka markay dowlad weyn u dhisan tahay ama dowladda yacni brother wax ee bixiso ee heeso aa qofka la dhihi karaa xaqiisa loo diiday. Laakiin maanta Soomaaliya wax xaq la diidana ma yaalo, qof xaq la siiyana ma yaalo, uma maleynayo, because dadkii wadanka deganaa aan xaqooda helaynin oo every single day la dhameynaya. Ilmo 2 sano ilmo hadda dhashaa lagu dilayaa Soomaaliya, hooyo umulahaa ku dhimanayso. Marka xaq umaba jeedo brother, qofka inuu Soomaaliya wax taro, iskaa wax u qabsado, of course waa aaminsanahay taas ani.
Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay xaqooda wada heli doonto mar maalmaha ka mid a. Haddaan soo qabto qofka uu ku xiga, hallo. In dib ayaan ugu soo laaban doonaa khadadka teleefanada. Haddaan mar labaad u baaqa Maxamed Saciid.
Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyadoo weliba aan ku guda jirno barnaamijkeeni Barbaarta Show oo inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV, iyo weliba fikradihiin aad noogu soo dirtaan xagga BlackBerry iyo emailkii, weliba Twitterka oo aan barnaamijka caawan kugu soo qaadanayno, iyo weliba codsigiinii ahaa inaan barnaamijka qadadka taleefanada u furno si dhammaan dadweynaha meel walba ay joogaan ay markaa fikradooda ku wajahan barnaamijka ay igaga qayb qaataan. Waxaan mar labaad jecelnahay inaan xasuusino sidoo kale barnaamijka inuu yahay amase mawduuca toddobaadkan aan kaga hadlayno uu yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku dhaqan gudaha dalka ee Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa, ay kaga qayb qaadan karaan xal u helista nabadda Soomaaliya iyo weliba siyaasadda Soomaalida, oo la sheegayo in sanadkan 2012-ka ay tahay sanad markaa didibada loo aasi doono dowlad cusub oo loogu talagalay in loo dhiso Soomaalida. Iyadoo weliba su-aalaha ugu fara badan ayna soo gaaraya ay sheegayaan in hooyooyinka amase xagga haweenka Soomaaliyeed ay heleen 30% tirada baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka cusub ee la sameyn doono, balse dhalinyarada ilaa iyo hadda boqolkiiba inta ay leeyihiin aan la xusin. Waa waraaqaha lasoo gaaraya sida ay sheegayaan. Balse intaasoo idil intaanan u gudbin, waxaan jeclahay qaybaha dambe barnaamijka inaad kaga bogatiin. Bal markaanaan fiirino qaar kamida muuqaalada aanu jecelnahay ee ka yimid qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaalida qurba joogta oo weliba aan fikradooda kala gedisan jecelnahay barnaamijka inaan kusoo qaadano.
Abow kalluun iyo kuruska geele.
Somalia, land of the debacle. But I'm still standing here yelling Somalia, Ha noolaato Somalia, Ha noolaato Somalia, Ha noolaato Somalia.
Wake up, Somalia.
Somalia Toosoo.
Somalia Toosoo.
Wake up, Somalia. Somali Toosoo.
Somalia Toos. Wake up, Somalia.
How through the years she's been used and abused. Hurt her more is one thing they won't do. But wait patiently for that day to come when our land is restored back into one. For Somalia is like a diamond in the rough. Finding her beauty is now very tough. So we wait until that day when throughout the whole country our national anthem will be sung. But frankly, you can't have peace while holding a gun.
Waxa waaye waa it's make or break. Ama haddaan kacaynaa oo waxay nalaga rabay qabsanaynaa, ama waxaan waaye tan weligay kama baxayno, waa isaga jiraynaa.
Urur dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isku yimi oo ka wada yimi dhulka Soomaalida degto oo dhan, meesha doonaba ha ahaatee. Ujeeddada aan isugu nimina waxay tahay inaan la dagaalano qabyaaladda. Qabiilka maaha, sababtoo ah qabyaaladdu waa waxayna burburiyey oo maanta halkan na dhigay.
Unity. It's mine, it's yours, it's Ours is for everybody.
Uma dulqaadan karno yasitaanka iyo kala soocitaanka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Waxaa hore loo yiri, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Bashir and I'm Sahnun, and we're the two founders of Wake Up Somalia.
Yep, and Bashir and I really founded this organization for the same reasons. We both decided that some way, somehow, we had to make a difference for Somalia.
We are one nation with one religion, one culture, one language.
Sweet hands, sweet hands.
Waxaa noqonaysa waa qiiroonaysa markaa maqashid oo dareentid dadkii meesha fadhiyey oo kulligood rajo galaysa marka maxay ahayd hadal bilaabaan. Qof kastoo hadlana waxa rajada waxa moodaa inay sii badanaysa, iyaga isku sii dhalinaya xitaa. Marka waa wax aad u qiiro leh. Intaasoo xoog ana la soo geliyey, intaasoo waqti ana la soo geliyey. Annaga hadda soo kacnay, annagiyaa u joogna. Waxa waye dhulkiina dad badan aa u soo kacay. Dadkaas hadda waxaa la siinayaa jaaniskii ay hawshooda ku qabsan lahaayeen. Awal waxaan bootaynaba dhahno Allah Soomaaliya ama dhulka hooyo qofkana haleeyay, qofkana haleeyay, qofkana haleeyay intaan dhihi lahayn. Hadda waxa waye annagiyaa gacanta noogu jirtaa. Wax ma ka qabanaa? Wax ma ka bedelnaa? Waqtigeenni waay haa, qof maxayna hor istaaganna ma jiro.
Soomaaliya ma ilaabin, mana ilaabi doono, because mar walbaba hurdada aa ka soo kacday midabkaada aa fiiriso iyo luuqadaada keliya dareenkeeda aa fiiriso iyo dhadhankeeda aa soo xasuusanaya Soomaaliya.
Marka insha Allah rajaday waxay tahay inaa Soomaaliya mataqaana walaalahay anuu maalin gacmaha haysto oo wax la barana oo la baashaalayo inuu Ilaahay nagu celiyo.
Saas darteed waa inaan u fikirnaa sidii dad oo dal ah inaan u fikirno waayo, laakiin qof qof keliya hadda u fikirno weligeen wax oo xal ma heli doono dhibaatada haysta.
Hey,
Maskaxdeyda hadda waxaa igu jirto, I have a picture aa haystaa, sawir aa haystaa oo aan waxaa u maleeya kastoo aa horeeya maskaxdeyda aa ujeeda ID-ga oo hadda projecta ganita hadda ee meeshana gey doonto. Taasitan waxaa waaye sawirkaas dhalinyaro badan jaamacad ku jiraan, nabad jirto, wax ay baranayaan, maskaxdeeda ku jirto gabdho, wiilal oo dad haddana wax kale sii barayaan. That's what I see in my head.
Safar dheer aan soo galnay, safarkaasoo alxamdulilah ilaa iyo naga keenay Stockholm qaarkeen, qaarna ka keenay UK, qaarna sida anoo kale ilaa iyo Romania ka keenay. Alxamdulilah, tan aan u soconnana maanta waxaa waaye wixii nafteen annaga aan la jecelnahay in ummadda iyo walaalaheen aan la jeclaano.
Meeshaasna waxaan ku qabanaynaa shir oo u eg kii aan ka qabanay Göteborg.
Oo aan ku taageerno dadka walaalaheen iyo oo Soomaaliya joogo oo hadda rabo inay jaamacadaha dhigtoon oo aysan duruufta u keentay inaysan awoodin inay iskool dhigto.
Markaan iska kaashano kulligeen dhammaanteena wax walba waan samayn karnaa.
Dharka kana cadayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada qasaa hadday wada dhasheen laalalala waxa uu dhexeeya ninkii dhagalahow maqal, ninkii dhaayaloo waraag. Waan dhowrayaa oo waan dhisayaa, war waan dhowrayaa oo waan.
Waa hagaag, waxaa moodaa inay yihiin muuqaalo run ahaantii la yaab leh oo ka yimid qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo ka dhisan magaalada London ee wadankan Ingiriiska iyo weliba cariga wadanka Maraykanka iyo weliba wadanka Sweden. Sidoo kale muuqaalada ay noo suurtagali waayeen aan heli weyna qaarkood ayna ka mid yihiin ardada Worldwide Somali Students and Professionals oo iyagu markaa u socda gudaha Soomaaliya sanadkan 2012-ka iyo arday fara badan oo Soomaaliya, dhammaantoodna yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa isku gacan qabsanaya inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Balse intaasoo idil intaan aanu gudbin, iyadoo weliba muuqaalada kala gedisan aragteen ay muujin karaan sida dhalinyarada Soomaalida ay maanta diyaar ugu yihiin inay kaga qayb qaataan xal u helista Soomaaliya qaybaha ay awoodaan iyo iyagoo jecelina marka ay ku kordhiyaan. Qadka xiga markaa barnaamijka fursadda u yeesha ayaan jeclaha inaan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Raxma.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaaga iyo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Magac, halo.
Waa ku maqalnaa si wanaagsan.
Magacaygu waa Malyuun Axmed Daar, waxaa idinkala soo xiriiraya wadanka Norway.
Munira, kusoo dhawo barnaamijka.
Malyuuna ku dhaha, Maxamed.
Malyun, waa yahay. Waxaan jecelahay iyadoo qadadka taleefanada aan saaid loo maqlin, Malyun oo naga soo wacda Norway, fikirkaaga ku wajahan, Malyun, barnaamijka.
Haddii aan gudagalo barnaamijka, haddaa fikirkayga ka dhiibto, sida aan wada ognaa xaaladda Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo nabaddarrada wadanka ka jirto. Haddii ay maanta garowsadeen dhalinyaradii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysatay 21 sano, wax weyn ayay ka bedeli kartaa xaaladda Soomaaliya haddii fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Teeda kale, waxaan codsan lahaa dhalinyarada ku nool Yurub in waalidiinta ay dareensiiyaan inay wadan leeyihiin, wadan jaceyl, calan jaceyl, dad jaceyl, iyo inay wadan kasoo tageen wadankooda ay wax u qaban karaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa fahmay, laakiin ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood marka la yidhaahdo fariimahana soo gaaraya waxaaba la sheegaya inaysan la soconba inay Soomaaliya ka yimaadeen, weliba kuwa qurbaha ku dhaqan ama ku dhashay, waalidiinta eedeynta loo jeediyey ka sokow inaysan dareensaneenba?
Ma dareensano, waayo in wadanka maba soo tagin, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed way jiraan oo Yurub ku cusub oo wadankii xaaladda ka socotay la socdo, wararka caalamka, tviyada caalamka, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata la socota, sida anigoo kale markaa iska soo qaado. Insha Allah waxaan rajeynaya wadankeena inuu nabad noo noqdo. Dhalinyaradana waxaa ugu baaqi lahaa inay nabadda ka qayb qaataan, wadankooda ay jeclaadaan, calankooda Soomaaliyana ay kor u qaadaan, Maxamed.
Waayahay, Malyon, ma isleedahay sidaan wada ognahay dowladda cusub ee Soomaaliya loo soo dhisi doono haddii ay bidmo sanadkan 2012-ka, 30% waxaa la siiyey haweenka Soomaaliyeed tirada Baarlamaanka Soomaaliya. Ma isleedahay Malyuun ahaan waxaa taa qof markaa la socda siyaasadda Soomaaliya ama se xaaladda Soomaaliya joogta qurbaha, ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintoodii maqan?
Sax. Way maqantaa kaalintooda. Dowladdana waa ka codsan lahayaan inay dhalinyarada kaalintoodii ay dib usoo celiyaan, sida haweenka oo kale. Hadda 30% ayaa baarlamaanka laga siiyey, dhalinyaradana dhinacooda in laga siiyo si ay wadanka wax ugu qabtaan, ayna u ogaadaan wadankooda inuu wadan jiro yahay, dowlad iyo dad fiicanna ay leeyihiin. Maxamed, intaasaa fikirkayga kusoo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin barnaamijka sidaa u tabinaysiin.
Waad mahadsantaha, Malyun. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Barbaarta Show in kaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal TV, iyadoo weliba waraaqaha iyo weliba xagga Facebook iyo Twitterka waraaqahana soo gaara toddobaadkan ay ahaayeen waraaqo kala gedisan oo su'aalo muhiima xambaarsan iyo Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid, Maxmed. Haddaan soo qabtaahay waa Deeq. Waxauu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee qurba joogta, kuwooda weliba heerka jaamacadeed ama waxbaratayba, meel walba heer waxbarasho walbaba ha gaaraane, inuu dalku u baahan yahay siday uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ku xiga Maxamed Karaam oo ku sugan dalka Holland. Waxa uu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed caalamka isbedelada ka jiraahi iyaga ayaa, hadday noqon lahayd xag dhaqaale, xag fikrad, wax walbaba, iyo weliba xafiisyada la fadhiyay, meel walbaba dhalinyaraa fadhido, la-aantoodna isbedel ma iman karo. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed si isbedel u yimaado waa in iyagana kaalintooda la siyaa buu yidhi, waxayna ka ciyaari karaan, Maxamed Karaama, door muhiima ayuu aaminsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Holland. Haddaan soo qabto qof ku xigahay waa Qaasim oo Sweden ku sugan. Wuxuu yidhi 21 sano dad u bartay inay meel iska maamulaan way adag tahay sidii looga bedeli lahaa maskaxdooda, balse hadday dhalinyaradu xilligan kacdo, iskuna tagto, isbiirsato, waxba isbedel uu iman karaa. Waa Faarax Xabshiir. Waxa uuna aaminsan yahay isagu dhalinyarada waxbaratay ee ka saliimka ah qabyaalada iyo waxyaabaha lamidka ah in maamulada Soomaaliya laga qaybgeliyo si ay aqoontooda bulshadooda u gaarsiiyaan, Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyadoo weliba waraaqana soo gaaray ay tilmaameen xagga tacliinta in sare loo qaado, dib u dhiska xagga isbitaalada iyo weliba in lala dagaalamo qabyaalada iyo qoriga, iyo weliba waxa ay ku tilmaameen kala sooca u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee lagu soo doorto qaab qabiil ee aan ahayn qaab waxbarasho. Waxaa moodaa fariimo culus inay ka imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta, iyadoo weliba xagga gudaha qadadka taleefanada waxaa moodaa sidoo kale sidaan hore aan kugu ballan qaadnay inaanu siinay toddobaadkan fursadoodii, welina aanu ku guda jirno xagga taleefanada. Bal markaana qadka xiga ee fursadu yeesha caawa barnaamijkeenu nagala qayb qaato.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaa moodaa iyadoo weliba fursadda aan jecelnahay dhammaan dadweynaha ay qadadka oo buuxa ayaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaa moodaa sidoo kale qadadka oo fara badan inaan qadkaasna ka gudbo, nasiib daro, because sababtan ay tahay inaan ka gudbo qadadka oo fara badan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha naga soo waceysid.
Calaykum asalaam walaal.
Fadlan magacaaga. Haddaana maqashi, fadlan magacaaga iyo weliba fikirkaa ku wajahan.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Dubai, dalka Imaaraadka Carabta.
Waan ku maqlaynaa. Magacaaga iyo weliba fikirkaaga ku wajahan.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Cabdirasaaq, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka. Cabdirasaaq, mana maqashaa? Halo, Cabdirasaaq.
Halo.
Cabdirasaaq, waana maqashaan filayaa. Waxaan ka xumahay dhammaan daawade.
Haa, ku maqlaa walaal.
Okay, haddii aadna maqashay, fadlan waxaan jecelnahay inaad codkaaga dhegaysan oo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka hore usii gashid.
Haa walaal, waxaan ninka la yidhaha barnaamijka ayaan hor u gelayaa.
Waan ka xumahay Cabdirasaaq oo aan rajaynayo iyadoo aan u moodid dhammaan daawadayaasha in codkooda ay jecel yihiin badanaa inay dhegaystaan, balse aan mar hore ka codsanay in aan hore uga gudbayno qadka ugu dambeeya ee barnaamijka caawa fursadda u yeeshay, sababtuna ay tahay iyadoo qadadku ay aad u fara badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay qadadka taleefanada iyo qadka ugu dambeeya intaan aan jeclahay inaan usoo laabto xagga waraaqaha iyo weliba qoraaladii kala gedisnaa ee Facebook iyo Twitterka iyo weliba Blackberryga iyo Cabdifataax Faysal Xuseen oo noo soo gabagabeeya qaybtii waraaqaha.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeya ugu dambeeya ayaan ula jeedaa barnaamijka, waa Maxamed Maxamuud Xasan. Waxa uuna yidhi: dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogtahay waxaan kula dardaarmayaa, haddii aan iyaga xitaa la dooran ama aan iyaga kaalintooda la iloobay, inay iyagu kacaan, ummadoodana dhibaatada ka saaraan meel walbay joogtay. Kuwooda waxbartana waxa uu yidhi: waxaad wax u barateen waa dalkiina iyo dadkiina, taasna ogaada. Maxamed, waxaad moodaa xagga waraaqaha inta intaas nooga egeyn caawa. Intaa barnaamijkan lamida kulmi doono, waa anigoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo Maxamed.
Waayahay, Cabdifataax oo isagoo markaas kusoo dabariday sida hagar la-aaneed waraaqihii weliba qoraaladii aad noo soo dirteen toddobaadkan, aan jecelnahana intay u suurtageli weysay inay naga raalli ahaadaan, sababtoona taa waraaqo aad u fara badnaa. Bal markaana qadka ugu dambeeya caawa fursadda u yeeshay barnaamijkeena qaaska ee aan kaga hadlayno, diiradda aan ku saarnay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay muhiim u tahay inay kaga qayb qaataan mustaqbalka iyo xalhoolidda Soomaaliya. Waxaa qadka ugu dambeeya barnaamijka ku jira Fanax. Fanax, waana maqashaa? Halo Fanax, salaamu calaykum walaalo. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضلا waan filayaa ina.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فنح، mana maqash?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fanax, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka. Fanax, haddaana maqashay, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Runtii waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo barbaartay dowladda hore ee loo baahan yahay maaragtay inay waddankoodii ku noqdaan wax u qabtaan.
Waa fahmay.
Waxaan taas aan ku darayaa dhalinyarada hadda maanta joogta waxyaabaha ugu horeeya loo baahan yahay waxaa ka mid ah in ay wadaninimada ay dareemaan. Waa maxay wadaninimada? Inay isweydiiyaan.
Waa gartay.
Waayo qof hadduusan wadani ahayn waddankiisa waxba uma qaban karo.
Waa fahmay.
Waa inuu ogaadaa waxa uu yahay, waxa ay tahay wadaninimada, dan layskugu imaada. Waayo qofka hadduu yahay maanta professor PhD haysta ee wadaninimo aysan ku jirin, wuxuu aaminsan yahay wax walba uu keeno inuu asaga ay ku kooban tahay.
Waa fahmay Fanax, waqtiga oo aad iigu yar haddaa iisoo gabagabaysa aadan kaga mahad celin lahaa.
Qof og wadaninimo ama wadan inuu leeyahay.
Si wanaagsan. Waxaa moodaa Fanax inay qadka uu ka go'ay, sida wada dareemi karnana ay ahaayeen hadallo markaa culus oo watay muhiimad gaar ahaaneed iyo weliba fariin culus, islamarkaana uu yiri inuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax kusoo baratay dowladdii hore ee Soomaaliya. Balse sidoo kale Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkeena barnaamijkeena caawa diiradda ku saareynay dhalinyarada Soomaaliyeed heerka ay ka geli karaan xagga dib u dhiska Soomaaliya iyo weliba tacliinta, hadday noqon lahayd heerarka siyaasadda iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale labadii muhiim ugu muhiimsanaa sidoo kale waxyaabaha naloo soo diray ka mid ahaa in ay yidhaahdeen in la baro wadaninimada dadka Soomaaliyeed, waxa ay tahay wadaninimo iyo weliba dhibaatada ay leedahay qabyaaladda, islamarkaana la sheegay in labada lagu daro maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare lagu bartay Soomaaliya. Maado ay ugu magac dareen maadada wadaninimada, la baro dadka Soomaaliyeed inay muwaadiniin noqdaan oo la baro dalkooda iyo wanaagooda, iyo maadada labaad oo ah dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay in lagu daro tacliinta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Aan u moodin fariimihii ugu wanaagsanaa ama ugu culusaa ee barnaamijkan kasoo qaadan karno. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii toddobaadkan oo aan kaga hadlayna, sida aan hore kugu tilmaamaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo weliba ku gudaha jooga Soomaaliya sida ay markaa uga qayb qaadan karaan dib u dhiska, xal u helista qaybaha siyaasadda iyo waxbarashada iyo guud ahaan dib u dhiska Soomaaliya. Waxaa barnaamijka alab ila daadihiya Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu markaas kusoo dabariday waraaqii iyo weliba fikradiin kala gedisnaa ee toddobaadkana noo soo dirteen, aad noogu soo dirteen xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga. Waxaa xagga farsamada si hagar la'aaneed u fadhiyey Aadan Faarax Jaamac oo isagoo ku magac dheer AJ, oo isagu barnaamijkan alaba si hagar la'aaneed iskugu soo dabarida. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiyay anigu ah Maxamed Siciid Axmed Saxaaf. Waa bahda barnaamijka Barbaarta Show oo isku duuban oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show,
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
Barbaarta Show.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale, markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa Blackberryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana, waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com